Ramadaan nabad iyo caafimaad lagu gaadhsii, kadibna nawaafaji khayrka dhex yaalla inta ugu badan inaan ka qaadano.
Oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo, sharkay kugu mashquulinaysa. Nafta haddaad firaaqaagu hadduu bato, dheregtaadu badato, balaayadana inaad u banbaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso, wakhti uma helayso wax.
Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi: "Ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummada iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballiga shaahida minkum alghaa'iba." Kiina maanta ila jooga i maqlayow, kiina maqan gaarsii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ballaguu cannii, adduu cannii raximakum Allah. Allah inii naxariistee, ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma astur man nasara diina Muxamed. Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar buu rasuulku yidhi. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii. Maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame, wejigiisa Allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiye buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa loo caayayey, loo maagayey, looga hor yimi. Ilahay markaa wuxuu ku yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waa ognay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxa lagaa sheegaye, maxay samee? Maxaa dawaa cidhiidhiga naftu haysata kaga baxaya? Tasbiixsa baa la yidhi, adigoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehaya, subxaana Allahi wabixamdi adigoo leh, oo wakun min asaajidiin baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu u tilmaamaya markaas waxaa problemkaa hor yimaado oo dhan waxaad u adeegsataa salaadda, u adeegso.